Faratoon baan guddoomiye baarlamaan ka dhignay iyo Dhulbahante kuma soo noqonayo. Dhulbahante maamul inay samaystaan bay u socdaan. Dhulbahante ayagu inay wax noqdaan bay u socdaan. Dhulbahante waxay u socdaan inay ayagu maamul ay leeyihiin ay samaystaan, maamulkaasi oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, maamulkaasi oo magaciisa uu yahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka nin raba inuu maamulkaas samaysto, ma lagu soo celin karaa in jabhadda argagixisada SNM la hoosgeeyo oo la yidhahdo SNM baa idin maamulaysa, idinkuna SNM baad hoos joogaysaan? Ilama aha anigu. Marka ciddii maanta ku fikiraysa in SNM maanta la hoosgeyn karo Dhulbahante waa qofaan habeen jirin. Dhulbahante waa ka baxay gacantii SNM, waa ka tegey. Waabuu ku jiri jiray Dhulbahante gacanta SNM, laakiin maanta kuma jiro. Yaa maanta ku jira? Dadka ugu liitaa maanta Dhulbahante matalaya yay yihiin? Waa ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indhe Indhe iyo kuwaasaa waxay leeyihiin annagaa matalayna, ee haddii la ku ron yahay annagaa matalayna Dhulbahante. Ma matali karaan Dhulbahante wey, ma matali karaan. Awood ay ku matalaanba ma laha, mid ay kaloo ay ku matalaanna ma laha. Waayo Dhulbahante maanta wuxuu joogaa meel aan waxba laga qaban karin buu joogaa. Dhulbahante maanta wuxuu joogaa meel uusan ka soo noqon karin buu joogaa, meel aan cidna waxba uga qaadi karin buu maanta Dhulbahante joogaa. Cidda ku fikiraysa Dhulbahantaa soo noqonaya waa qofaan habeen jirin, waa qofaan habeen jirin. Dhulbahantaa dib u soo noqonaya oo wuxuu ku soo noqon doonaa Somaliland iyo argagixisadii baa Dhulbahante ku soo noqon doonaa ilama aha. Dadkii ugu caqliga badnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu aragtida fogaa ee Dhulbahante maantay Laascaanay joogaan. Intii cawaanta ahayd baa Hargeysa wareegaysa, ee addoonta ahayd ee lagu shaqaysan jiray baa maanta Hargeysa dhex joogta. Laakiin nin walba oo fikir lahaa, mabaadii lahaa, oo yacni halgankan uu dhabka ahaa, maanta Laascaanuu joogaa. Marka Faratoon muxuu qaban karaa? Muxuu tari karaa? Wuxuu tari karaa ma jirto. Muxuu kusoo kordhin karaa? Waa oday waayeelah, asagaa dhuushada ceshan waayey. Nin dhuusada ceshan waayey in la yidhaahdo Sool buu soo celinayaa. Runtii Isaaqu waa dadaan waa badan u baryin, waa dadaan aragti fog lahayn, waa dad aan ogeyn halka ay u socdaan iyo halka ay ka yimaadeen, ma oga Isaaqu. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa anigu ka shakhsiyad ahaan. Waxaan soo dhaweynayaa halganka ka socda gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Guusha Dhulbahante baan soo dhaweynaya, waa guushaydii. Garxajis ayuu gabal baa u dumay. Garxajis nimanka la yidhaahdo inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan iyo in Dhulbahante madaxweyne ka noqdo Puntland, Dhulbahantaha inuu madaxweyne Puntland ka noqdaa ka dhow Garxajis Isaaq ah inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waayo waa dadka keliya ogol Soomaalinimo ogol wey. Ninka Garxajiska ah waa ninka ogol inuu Soomaali yahay. Taasi maanka ku haya. Cidda Soomaalinimada diidan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waa nimanka diidan, waa nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclo. Nimankaasaa diidan Soomaalinimada, diidan sharafka dadka u diidan, karaamada u diidan. Laakiin ninka Garxajis wuxuu ku dhimanayaa isagoo Soomaali ah. Taasi qof walboo Soomaaliya ha ogaado, Garxajis waa Soomaali. Ninka Isaaqa ah, ninka Iidoorka ee Garxajiska ah, ogow waa nin Soomaaliyeed, ku xisaabtan. Laakiin Isaaqa kale, Habar Jecel iyo Habar Yoonis, ha ku xisaabtamin. Waa dadka ku baraaray xukunka, waa dadka ku liibaanay xukunka, waa dadka ku dhiigaystay inay xukunkaas sii joogaan, bilaayiin doolarna ka sameeyaan, waa kuwa. Marka Dhulbahanta waxaan leeyahay, Habar Yoonis, Habar Yoonis waa dariskiina, garab siiya, isgarabsada Habar Yoonis. Laakiin nimanka Etoobiya ka soo duulay, nimanka Etoobiya ka soo duulay Habar Yoonis, nimanka la yihahdo Garxajis, waxay idinkaga baahan yihiin inaad caawisaan. Daaroodoo dhan baa oga baahan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa oga baahan ee aaggaa degan in Garxajis la caawiyo. Waayo Garxajis daaqadaa laga tuuray, guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa la keensaday oo 90 jir ah oo sida la doono laga samaysanayo. Halkaasna waxaa ku fashilmay halgankii ay ku jireen Garxajis oo ahayd inay madax ka noqdaan Somaliland, laakiin waa loo diiday. Waxaa loo bixiyey cadowga gudaha. Cadowga gudaha maxaa loogu bixiyey? Ayagu Soomaali bay rabaan weeye. Cadowga gudaha waxaa loogu bixiyey Soomaalini bay rabaan, taasaa lagu fogeeyey. Marka runtii waxaan leenahay Habar Yoonis waxay nooga baahan tahay garab istaag.
Garab istaag bay nooga baahan tahay. Nimanka la yihahdo haddii la ku ron yahay, waxay nooga baahan yihiin talo iyo tusaale. Cabdi Xaashi iyo ninka maanta la doortay maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Cabdi Xaashi ma imaan karaa? Odaygii Cabdi Xaashi ahaa ma imaan karaa Hargeysa? Ma imaan karo. Faratoonna ma tegi karo meesha la yihahdo Laascaano. Waa sidaas. Cabdi Xaashi muddo 30 sano ayuu wuxuu ku joogaa in uu leeyahay waxaan u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. 30 sano Xamar buu joogaa, Xamar buu ka shaqaystaa. Ma garanaysaa? Maslaxad Soomaaliyeed uma joogo, tiisuu u joogaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya layidhi ee mudane Cabdi Xaashi wax saamayn ah ma ku leeyahay baa layidhi maamulka Muuse Bixi ama Hargeysa ee ka jira? Waa maya. Sidaasi si la eg ayuusan Faratoonna saamayn iyo uusan ugu lahayn halganka ka socda gobollada SSC. Wax saamayna kuma laha, sida Cabdi Xaashi uusan saamaynta ugu lahayn Somaliland oo Xamar uu isaga joogo, isaga camiran tahay, halkaa uu ka bariiseeyo, uu dadka Soomaaliyeed ku yidhaahdo midnimada Soomaaliyeed baan Xamar u joogaa. Sidaasoo kale ayuu isaguna Faratoon noqon doonaa. Halganka gobollada SSC waxba kama goyn karo, laakiin dan Isaaq uu leeyahay buu ka shaqayn doonaa Faratoon ninka la yihahdo. Dan Isaaq uu leeyahay oo weliba beesha dhexe ay leedahay, nimanka la yihahdo Habar Jeclo iyo haddii la ku ron yahay Muuse Bixi iyo kooxdooda, labadaas qolo dantoodu ka shaqayn doonaa, laakiin dan dad Soomaaliyeed kama shaqayn doono Faratoon. Wuxuuna la aragti yahay Faratoon Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye buu la aragti yahay, oo ah Soomaaliya in la kala jaro. Aragtida uu Faratoon wato waa midda sheegaysa in Soomaali la kala jaro. Aragtidaasuu wataa Faratoon. Faratoon iyo Inacan Baashe iyo haddii la ku roya Saleemaan Cali Koore iyo Indhe Indhe iyo waa afarta nin ee aragtida qabta in Soomaaliya la kala gooyo, ee Isaaqa la aragtida ah, la bariiseeya, kula bariiseeya aragtidaas. Laakiin wax kaloo saamayna ay leeyihiin ma jirto. Laakiin Isaaqay waxay ku dhex leeyihiin saamayn ah, waa mujaahidiin Dhulbahanta ah oo doonaya inay idila kala jaraan Soomaaliya. Nimanka xildhibaanada ah ee ka soo jeedaa layidhi, ka soo jeeda gobolka Awdal, siyaasad damiin bay ka yihiin, waayo iyagoo madaxweyne dalka ka ah ayay haddana waxay doonteen inay guddoomiye baarlamaan noqdaan. Dastuurku Somaliland waa ogol yahay adoo madaxweyne ah haddana inaad guddoomiye baarlamaan noqoto. Isaaquba sidaasuu ahaa, ayagoo madaxweyne ah ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan ahaan jiray. Ma garanaysaa? Oo dastuurkooda qaba inuu hal reer madaxweynena noqon karaan, guddoomiye baarlamaanna noqon karaan, waxay doonaanna ay noqon karaan. Marka runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumaaday anigu wixii aan arkay, aad iyo aad baan runtii uga xumaaday. Waana isku mid Cabdi Xaashi iyo Faratoon, waa isku mid. Wax saamayna oo ay ku leeyihiin halgankaas socdaa ma jiraan. Cid ay saameyn ku yeelan karaanna ma jirto, ayaguna wax saameyna kuma laha halgankaa ka socda gobollada SSC. Laakiin waa niman iska maqaaxidaa lagu shitay oo meeshaa iska jooga oo waxba saameyna aan lahayn, waxna aan soo kordhin karin, waxna aan yeeli karin. Laakiin maxay soo kordhin karaan? Waxay soo kordhin karaan inay Dhulbahante gudihiisa kala dilaan oo ay kala qaybiyaan Dhulbahante. Intaasay soo kordhin karaan. Faratoon wuxuu soo kordhin karaa in lacag uu soo qaado, Dhulbahante uu kala dilo. Intaasuu qaban karaa, laakiin awood uu ku taga Laascaano ma laha. Laakiin muxuu yeelan karaa? Inuu samaysto awood ah, inuu samaysto ah inuu asagu kala dilo Dhulbahante, oo inta aragtida gooni goosadka inta qabta, inta aragtida gooni goosadkaa qabta, inuu lacag usoo dhiibo, uu yidhaahdo aynu xoojinno in Dhulbahante aan ka soo jarno Soomaaliya. Laakiin dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la doonayay arrinkaas inay aragti fog ka yeelato ayaa ka huruda, oo waxay uga hurudaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay taageeraysaa kuwa doonaya inay Soomaaliya kala jaraan bay garab siinaysaa. Soomaaliya meesha isku haysa waa Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC maamulka la yihahdo. Haddii maamulkaasi loo sameeyo maamul la aqoonsan yahay, Somaliland dambe lama maqleen. Waa haddii SSC maamul loo sameeyo, Isaaq dambe oo kibra ama Isaaq dambe oo yidhaahda dowlad kalaan nahay, wallaahi lama arkeen, oo bilaahi oo tallaahi.
Laakiin meesha Soomaaliya laga kala goynayo waa Xamar. Waxaana looga kala goynayaa, ma rabto in Soomaaliya mida la helo, waayo dad baa ka bariiseeya in Soomaaliya ay sidaa noqoto. Hawiyaha ka bariiseeya, waayo dhowr iyo 30 sano ayay Hawiye Xamar ayagu maamulaan. Taliyaasha ciidanku waa Hawiye, kuwa degmooyinka waa Hawiye, kuwa maxkamadaha waa Hawiye. Ma garanaysaa? Ma rabaan dowlad la wada leeyahay oo Soomaaliyeed, ma rabaan. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sameeyo maamul la yidhahdo maamulkaas SSC baa la yidhahdaa, Khaatumo, mushkiladda Soomaaliya haysata way soo afjarmi lahayd. Puntlandna ma sheegateen, Somalilandna ma sheegateen, maamul jira oo dowladda dhexe ee aqoonsan tahay buu noqon lahaa. Laakiin yaa diidan? Waxaa diidan Hawiyaha Xamar jooga ayaa diidan, ayadoo kuwii dhibaatada geysanayey ee dalka burburiyey ee dadka dhibaatada u geystay ayaa haddana lasii taageerayaa. Waxaa la leeyahay dacwooyinkii lagu soo ogay Qaramada Midoobey ay ku soo ogtay, UNCRC da ay ku soo ogtay, baa Xasan Sheikh baa wuxuu leeyahay annagaa hawshaas ku jirna. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay, odayaal baa Xamar laga diray, Hargeysay tageen. Ilaa hadda odayaashii ma aysan hadlin. Wixii lagu heshiiyey iyo Muuse Biixi xilligu ka baxaayo Laascaano lama oga. Ma garanaysaa? Yaa marka ka shaqaynaya dhibaatada ka jidha SSC? Waxaa ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya ee Xamar joogtaa ka shaqaynaysa, laannu ayadaa mandate haysata, aqoonsan ka dhan maamulkaas. Laakiin ma rabto, waxay la shaqaynaysaa aragtidii Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ku shaqaynayaan aragtidii Soomaali diidka ahaa ee Soomaaliya in la kala jaray ahaa. Marka walaalayaal, Soomaaliya meesha laga kala goynayo, ninka la yihahdo Cali Khaliif Galayrna horuu u sheegay, Garaad Jaamac Garaad Calina horuu u sheegay, aniguna maantaan sheegayaa in Soomaaliya laga kala jaraya Xamar. Ee halka Soomaaliya la doonaya inay ka kala go'dana waa Xamar. Aan Soomaali la doonayn in laysku hayo, aan la doonayn Soomaali wada socota, laga bariiseeyo, la yidhahdo Soomaali annagaa heshiisiinayna. Heshiiskaas la yidhahdo annagaa heshiisiinayna, bilaayiin dollar lagu qaato. Marka ciddii hurudda oo aan dadka iyo dalkaba ka warhayn ayaday jidhaan. Laakiin Soomaaliya meesha laga kala goynayo ee la leeyahay Soomaali wada socota ma rabno waa Muqdisho. Ciddii aan war ogeynay, war maqal, warlaayey, warlaayey, war maqal, war moog, war maqal, dhagaha furta, dhagaha furta. Meesha Soomaaliya laga kala goynayo waa Xamar. Meesha tiimbaraheenna uu yaallo waa Xamar. Meesha calankaas buluugga uu yaallo waa Xamar. Ayadaana Soomaaliya laga kala jarayaa, ayadaa Soomaaliya laga kala gooyey, ayadaa lagu kala qaybsaday. Taasi cid walba ha ogaato. Dowladda Soomaaliya maanta waad maqlayseen musuq maasuqa meesha uu marayo. Musuq maasuqa Africa waxaan ka galnay, adduunka waxaan ka galnay kaalinta koowaad, haddaad og tahay haddaada ogeynba. Maantay Soomaaliya waxay musuq maasuqa ka gashay kaalinta koowaad adduunka. World General Stephen baan ka galnay maantay kaalinta ugu horeysa ee corruptionka caalamka. Soomaaliya number one ka ah. Waagii Farmaajo uu joogay xaggee ku jirnay mataqaanaa? 70 baan joognay, 70. Waagii Farmaajo uu joogay, dalka uu haystay, kaalinta 70aad baan ku jirnay. Maantana kow waan ku jirnaa, kow. Waagii Farmaajo uu joogay kaalinta koowaad, ma garanaysaa, 70 baan joognay markuu Farmaajo dalka haystay. Maantana waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee musuq maasuqa adduunka waa Soomaaliya. Kaalinta koowaad ee musuq maasuqa adduunka waa Soomaaliya. Kuwii Xasan Dhiiqa taageeri jiray ee qabyaaladda ku taageeri jiray ee maantay bay arkeen baa layidhi meesha ay geeyeen. Waa af Ingiriis, waa turjumayaa, waa Twitterka. Waxaa layidhi Xasan Dhiiqo kuwii qabyaaladda ku taageeri jiray baa layidhi meesha bayna dhigeen baa layidhi, meesha nala rabeen haddaan Soomaali nahay, meeshay nala rabeen maantay baan oo kaalinta koowaad ka gashay baa layidhi musuq maasuqa adduunka. Maantay waxaan joognaa booskii ay nala rabeen kuwii Xasan qabyaaladda ku taageerayey, xildhibaanadii Xasan doortay. Maanta waxaan joognaa booskii ay nala rabeen. Maanta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee musuq maasuqa adduunka. Markuu Farmaajo joogay kaalinta 70aad baan ku jirnay, maantana koowaad baan ku jirnaa. Meeqaa noo dhexaysa? 70 dal baa noo dhexeeya. Markuu Farmaajo joogay waxaa soo sheegtay oo laga soo xigtay World Station Corruption baa la yihahdaa, World Station Corruption baa la dhahaa. Hay-addaasaa baa laga soo xigtay oo World Corruption ah. Marka meeshii aan shalay joognay iyo maanta meesha aan joogno waa kaafiya kala dheeri. Halkaasay nala doonaayeen, halkaasay nala rabeen. Kuwii lahaa Xasan baan Hawiye ku taageeraynaa, Xasan baan qabyaalad ku taageeraynaa, kuwii shalay lahaa maantay meesha aan joognay nala rabeen. Maanta meesha aan joogno ayay nala doonaayeen oo nala rabeen oo hadda aan joognaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaan u sheegayaa, dalkani dad ma leh, Soomaali dad ma leh, dal ma leh. Nimankan siyaasiyiinta Hawiye waa niman ka danaysta siyaasadday ka beriiseeyaan. Muwaadiniin ma aha, sharaf ma leh, karaamo ma leh, haybad ma leh. Way ka beriiseeyaan, alyoomkooday dhacsadaan, way isugu habar wacdaan. Corruptionka, musuq maasuqa, dibindaabyada ayagaa aabbiyo hooyo u ah, ayagaa aabbiyo hooyo u ah. Ma garatay? Siyaasiyiinta Hawiye baa aabbiyo hooyo u ah. Marka waxaan leeyahay, Soomaali dowlad maanta ka jidha oo la odhan karo Soomaaliya dowlad baa ka jidha anigu iima muuqato. Waxaa ii muuqda corruption, waxaa ii muuqda musuq maasuq, waxaa ii muuqda dibindaabyo, waxaa ii muuqda kala fogaasho dadka iyo dalku ay kala fogaadeen. Ma garanaysaa? Maanta waxaan ka joognaa kaalintii koowaad baan ka galnay, kaalinta koowaad. Faadimo Sheekh waa ku salaamay, soo dhawow. Qalbi Taajir sidoo kale waa ku salaamay. Barnaamijka share gareeya, share-tu lacag maha, iska sii gudbiya, sii tuurtuura. Maanta meesha aan joogno iyo meesha aan joogi jirnay waxay kala tahay kaaf iyo kala dheeri bay kala tahay. Soomaali xaggee joogi jirnay, maanta se xaggee joogtaa? Waa taas midda dadka shacabka Soomaaliyeed midday isweydiinayaan. Waa taa nimankii shalay qabyaaladda ku taageeri jiray Xasan ee Hawiyaha ahaa ee odhan jiray canshuurteenna Daarood cunaa, canshuurteenna Daarood baa qaata, canshuurteenna Isaaq baa qaata, Xamar unukaa iska leh, canshuurteenna la cunow haayaa. Hadda yaa canshuurtaada cunaya? Shame on you. Yaa canshuurtaada hadda cunaya? Ma Daarood baa Hawiye canshuurtiisa u baahan? Uma baahna. Kuwa dadka iyo dalka boobaya waa Hawiye maantay. Kuwa guryihii dowladda boobaya waa Hawiye. Kuwa bogcadaha gadanaya waa Hawiye. Kuwa dadka iyo dalka musallafiyey waa Hawiye. Ma Daarood baa maanta jooga? Ma Farmaaja dhulka iibsanaya? Ma Farmaaja maanta dhul iibsanaya? Ma Farmaaja u baahan dhul Hawiye uu leeyahay? Ma Farmaaja u baahan canshuur uu Hawiye leeyahay? Shame on you. Kuwii waxaas ku sheekeyn jiray ee dadka la hor imaan jiray, aaway maanta? Xaggee joogaan? Aaway, xaggee joogaan kuwii Hawiyaha ahaa ee odhan jiray Farmaaja canshuurtiisa, Farmaaja canshuurteenna cuna, Daarood baa canshuurteenna cuna, dhulkeenna la boobow hayaa, kuwii dhihi jiray? Maanta yaa dhulka boobaya? Maanta yaa hantida xaraashay? Miyaysan Hawiye ahayn maanta kuwa dalka xaraashaya? Kuwa dadka iyo dalka xaraashaya maanta miyaysan Hawiye ahayn? Kuwa dadka ee Xamar degan boobaya miyaysan Hawiye ahayn? Kuwa BL-adii u sameeyey A iyo B miyaysan Hawiye ahayn? Kuwa laamiga dadka ka iibinaya miyaysan Hawiye ahayn? Aawa kuwii odhan jiray canshuurteenna la cunaya? Shame on you baan leeyahay. Ma canshuurtiina annagu u baahanay? Uma baahnin adeer. Canshuur Hawiye uu leeyahay annaga uma baahan, mana ku soo korin, mana qaadan jirin. Orday idinku canshuurtiina isu cuna. Mooryaan yahay mooryaantu dhashay. That's true. Xaqiiqda wey taas, waa xaqiiqda dhabta ah ee jidha. Ma aha inaan runta ka gabanno, waa in runta inaad ka xishoota ma aha. Kuwii public-ga la taagnaan jiray, dhihi jiray annagoo Hawiya canshuurteenna la cunaa, yaa hadda canshuurtaada yaa cunaya? Yaa hadda canshuurta Hawiye cunaya? Ma annagaa intaan Boosaaso ka imid miyaan Xamar canshuurteeda qaatay? Waxaasi ciyaalkii naagaha loogu sheekeeyaa, ma aha annaga wax naloogu sheekeyn karo. Ciyaalkii naagaha Hawiye baa loogu sheekeeyaa. It's not for me. Anigu maaha ninka waxaas loo sheegayo. Nin walboo caqli u saaxiibana wax loogu sheekeeyo waxaas ma aha. Dadka dulmanayaasha ah ee Hawiyaha shurunshuurta ah ee xaqoodii inta la qaatay ee cajalad aan jirin loo geliyey, waxaan leenahay.
Orda xaqiina Habargidir iyo Abgaal ka doonta. Annagu Daarooda waxba naguma lihidin. Hawiye futa madoobe, orda xaqiinni doonta, annagu xaq idiima hayno. Farmaajona xoole aa leedihiin, Farmaajo ma uusan cunin. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii Xamar idiin dhisay buu ahaa. Hadda halka guryihiinnii iyo bugcadihiinnii xoogga lagu qaadanayo, Farmaajo hal boos, hal boos oo Xamar ku yaalla Farmaajo ma uusan qaadan. Maantana waxaa la xaraashayaa dhulkii warshadaha, waxaa la xaraashayaa meel walba oo dowladdu ay lahayd baa maanta waxaa ka socda xaraash. Waa kaasaa Casiisa Cabaas, waatan xogogaal weeye. Waatan waxay soo qortay warshadihii canshuurta shacabka Soomaaliyeed lagu iibiyey baa maanta Hawiya qaadanaya. Niman Hawiyaa bay jeebkooda ku dhacaysaa. Waa dhulkii warshadaha oo dadka Soomaaliyeed canshuurtooda lagu dhisay iyo iskaa waxqabsada lagu dhisay baa hadda maantay siyaasiyiin Hawiyaa bay jeebkooda ku dhacaysaa oo guryo ka iibsanaya Turkiga, guryo ka iibsanaya Canada, guryo ka iibsanaya Kenya iyo Etoobiya. Waa canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga ururiyey, dhulkii lagu iibiyey oo lagu dhisay baa hadda dib loo gadanaya. Waa aboor siyaasiyiinta Hawiye, waa aboor. Wax ma dhisaan, waxbay burburiyaan. Ciddii ay arkaan wax dhisaysana ayagaa ku soo orda. Siyaasi Hawiye ah oo muwaadina ma jiraba. Rashiid Axmed, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Rashiid, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waan ogahay, waa soo wadaa mashruuca, waa soo socdaa. Baddii Kenya lagu celinayaa, baddii Soomaaliya. Waxaana ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru, ninka la yihahdo madaxweynihii Kenya ka shaqaynaya. Waa warbixin dheer. Warbixintaas waxaan rabaa video dhan inaan kasoo diyaariyaan rabaa, xogteedoo dhammaystiran aan idin siiyo. Xasanna wuu ogolaaday. Hadda Talyaaniguu soo aaday, maqribkii buu soo degaya, Talyaanigu ka soo degaya. Wuxuu ka qayb gelayaa shirkii Fondo Aiuto Italiano, FAO ayuu ka qayb gelayaa, oo beeraha, horumarinta beeraha ama beeraleyda. Wuxuu ka soo qaadanayaa mashruuc $1 milyan ah. $100 milyan baa waxaa la siinayaa Africa. 100kaas milyan oo dollar Soomaaliya waxay ku leedahay 10 milyan. 10kaas milyan buu aaday inuu wax ka soo lifto Talyaaniga. Rome wuu ka soo degayaa, caawuu soo degayaa. Hadda Dubay buu joogaa. Wafdigii soo dhoweyn lahaa iyo qunsulkii Talyaaniga joogay Cali Marduuf baan qadka taleefonka kula xiriiray. Waxay ii sheegeen inuu soo degayo caaway 1 saac markay tahay. Weli halkaan 1 saac ma gaarin, waa shantii iyo barkii galabnimo noo tahay. Annagu shantii iyo barkii galabnimo noo tahay, weli 1 saac ma gaarin. Qoraxdii waa taa bannaanka taal. Halkan wuxuu ka soo degayaa 1 saac iyo bar habeennimo. Marka runtii dalkii halkaasuu maraya. Shalay markuu Farmaajo joogayna Soomaaliya halka ay maraysay waxay kaga jirtay kaalinta koowaad. Soomaaliya waxay kaga jirtay kaalinta 70aad bay musuq maasuqa Afrika kaga jirtay. Maanta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad. Maanta kaalinta koowaad ee musuq maasuqa adduunka Soomaaliya ku jirta. Markii Farmaajo uu joogayna 70 baan joognay, 70, 30 baa noo dhexaysa, 30. Maantana koowaan joognaa. 29 dal baan ka sarraynay markuu Farmaajo joogay. 29 waddan oo Afrikaan ah baan ka sarraynay. Ma aaminaysaa? Marka maanta inaan halkaa gaarno oo halkaa maanta aan joogno, runtii waxay noo tahay ayaan darro, waxay noo tahay nasiib darro, waxay noo tahay dhaqan xumo, waxay noo tahay wax walba oo bini aadan ku dhaawac ku gaaray baa dhaawac dowladnimadeennii ku gaaray. Wax walba oo dhaawac bini aadan gaari karaa baa dowladnimadeennii dhaawac gaaray, sharafkeennii dhaawac gaaray, qiyaamkeennii dhaawac gaaray. Waxaana gaarsiiyey siyaasiyiintii Hawiye ee inay wax boobaan mooye aan waxba dhisi karin. Walaalayaal, Hawiye dowlad ma rabaan, Hawiye dowlad ma rabaan. Haddaad adigu u haysata in Hawiye dowlad uu rabo, Hawiye dowladnimo ma rabaan, sharaf ma rabaan, karaamo ma rabaan. Waxaana caddayn kugu filan boobka iyo bililiqada ay wadaan hay-adaha dowladda ay ka wadaan, kuwa maxalliga ay ka wadaan baa tusaale kugu filan. Haddaad Hawiye tahay, ogow inaysan siyaasiyiinta Hawiye dowladnimona rabin, horumarna rabin.
Cali Mareexaan waa ku salaamay. Hadda wuxuu ka soo degayaa Talyaanigu imaanaya. Waxaan doonaynaa inaan Talyaaniga banaanbax ku samayno. Rag badan oo Soomaaliya Talyaaniga ay yimaadaan, banaanbax in lagu sameeya la doonayaa. Qorshahaasi waa degan yahay, hoteelka uu degan yahay in la soo ogaado, kadibna banaanbax lagu sameeya hadday suurtagal noqoto wey, hadday suurtagal noqoto. Waayo dadkii in la aruuriyo la helaa la rabaa, in dadkaas la ururiyo la helo, banaanbax lagu sameeya haddii Allah awoodda la idmo, hadday suurtagal tahay. Hadday suurtagal ahayna, markaas wixii wacyigelina la sameeyo, bulshada wacyigelin loo sameeyo. Runtii Soomaaliya waad aragtaan maanta meesha ay marayso, waa meeshii ugu liidatay abad dowladda Soomaaliya ay gaadho. Runtii aad iyo aad baan noga xunnahay waxa Soomaaliya ku dhacay. Aad iyo aad baan waxaan noga xunnahay dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, dowladnimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo meeshii shalay ay maraysay iyo maanta meesha ay joogto baa waxay kala tahay kaaf iyo kala dheeri, Alfaxmaala iyo Albaqray kala tahay. Marka waxaan leenahay Xasan mashruuciisii waa kaa, waa mashruuciisa ugu weyn waa Fondo Aiuto Italiano. Talyaanigu u soo aaday halkaasna, wuxuu u diray kii marxuumkii, wuxuu u diray halkaa Africa u diray, ila meelaan waxba oolin buu u diray, laakiin meeshii nafaca yaalay ama dhadhanka yaalay waa Talyaaniga, asaa soo aaday. Ma garanaysaa? Shirarkan Khayraa ka qayb geli jiray, Khayre. Farmaajo weligii ma imaan Talyaaniga. Fondo Aiuto Italiano shir la yidhahdo Farmaajo uma imaan, Xasan Cali Khayraa ka qayb geli jiray. Haddaad xasuusataan, shirkan horay buu u dhacay, Farmaajo ma uusan iman. Shirkan oo kale Talyaaniga horay buu uga dhacay, Farmaajona ma uusan iman. Assalaamu calaykum Garaad, soo dhawow. Waan fiicnahay, alxamdulillah. Maxaa warhaysaa, Garaad? Waa gartay. Maya, shaqo ma jirto, shaqo ma jirto. Isniin kadibaa shaqo la aadayaa. Ninkii Xasan Dhiiqaha waa soo degayaa baa layidhi. Maxaa warkaysaa? Weli ma imaan baa layidhi, ilaa iyo wuxuu soo degayaa 5ta maqribnimo. Maxaa warkaysaa?
Macaawa?
Dee live baan ku jirnaa, live baan ku jirnaa. Maxaa warkaysaa, Xasan Dhiiqo?
Wallaahi war saaxib, anigu gurigii waan si joogaa, cid lama hadlin, cid ma ogin, laba casho ma soo bixin. Maalintii habeenkiisaan uga soo baxay shaqada, saa guriga oomi maba noqonba, ma garat.
Waa gartay. Maxaa adigu aragtidaada maxaad is leedahay, hadduu Xasan halkaa yimaado malala kulmi karaa?
Wallaahi waa lala kulmi karaa haddii macnaha dee meesha uu daclaha jahliyadda dee meelo gaara maarata lagu ballamaya, ma hodheel buu kulle degayaa, moogta.
Dee hodheelka haddii loogu tago?
Kan waa caadi, waa ugu tegi karaa, dhib male, maalin baynu ugu tegaynaa yaa.
De saasaan anigu jeclahay, waxaan jeclahay in hoteelka loogu tago, annagoo kooxaan tagno, waraysanno, dhahno maxaa dalkii sidaa ugu gashay, dalkii maxaa sidaa ugu gashay ya.
Waa is urursanaynaa, waa is urursanaynaa, waa u tegaynaa, waa la hadlaynaa. Horta wax badan uma baahno, waana iska daala yeelkiisa. Waxaan leenahay war dee meeshii annagu waa joognaa, jeclaydna waa nahay, inaan kuu nimaadnana waa jeclayn, xaqna waa u leenahay, soo maa?
Waa gartay, laakiin madaxweynaha inaan weydiino somaa life baa ku jirtaa, inaan madaxweynaha weydiino maxaa qaraabadaada dowladda u soo gelisay oo musuq maasuq baan la dagaalamaya, qaraabadaydana number one bay ii yihiin.
Waa laba kala fog labadaasi. Su-aalahaas waa su-aalaha loo baahan yahay. Waxa weeye dadku dowladda waa inuu u sinaadaa. Wuxuu shalay ka dagaalamayay maanta inuu cid ku xumeeya maaha, moogta.
Waa gartay. Gabadhiisii baa la socota, ilma adeeradii baa la socda, wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii shaqadooda isagaa haya, haddana wuxuu leeyahay musuq maasuq baan la dagaalamaya.
Dadkiisa hadduu wada mariyay, hadhow muxuu ku doonayaa? Waa yahay Cadaaladdu saa noqon mayso.
Soo qaad.
Maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa, iftiinkana waa la arkaa. De wuu baydhay ninkan, waa kii lahaa anigu carruurtayda u xaqsoori maayo, waa soo kii lahaa ma uu sheegay, maan maqlay maalinta dhawey.
Waan maqlayay, laakiin annagu inaan aragtideenna soo bandhigno ka Soomaali ahaan iyo shacab ahaan, inaan tusno inaan raalli ka ahayn.
Waxaan raalli kama nihin, mana jeclin. Wuxuu isagu jecel yahay hadduu dee saa yeelo, isagoo madaxweynaha dalka ah, inuu maanta saa yeelo oo macnaha uu yeelo in macnaha uu wax walba xaggiisa marsado, waa mid nasiib darra ah. Macnaha wuxuu leeyahay musuqmaasuq masaajidadu ka kacayaa jimco walba, wuxuu ku leeyahay musuqmaasuq waa lala dagaalamo, cid loo xidhay iyo cid loo wadiinay midna ma jirto. Isagaaba bilaabada kow ka ah. Waa maxay taas? Ma suuragala ma.
Waa gartay Garaad. Waxaa la caleemo saaray Faratoon oo laga dhigay guddoomiyihii baarlamaanka jabhadda argagixisada ee SNM. Adigu Dhulbahantaa tahay, Garaad baa tahay, maxaa is leedahay ninkaa?
Su-aasha waa ku qoslaadi teeda weydiisay horta, soo dhow, waa mahadsantay horta.
Waa gartay.
Laakiin su-aasha waxaan ugu qoslay, mataqaanaa, aniyaa ugu qoslay, moogta?
Aye.
Macnaha qofku sidiisaba hadduu dee macnaha qof weyn yahay oo mas-uuliyad hayo, ma aha inuu macnaha waa maqaarka hasha maaragtay, marka haragga neefka laga bixiyo geela ah, waa taqaanaa geele.
Si fiican.
Geel baa loo saaraa, moogta?
Waa gartay, waa gartay.
Way ursataa, markay ursato, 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 markuu arta inuusan raacayn way ka dhaqaaqdaa, ila wuxuu waa maqaare, marka hore neefkay moodaysaa, moogta?
Waa gartay.
Marka dambe way ka dhaqaaqdaa.
Waa gartay.
Ila wixii neef maahaye, marka waa lagu maalaa un, gacanta lagu mariyaa, marka dambe waxay tegaysaa heer lagu salaaxa un oo gacanta lagu mariyo. Marka waa maqaar saar, waa macnaha waa nin waynaaday, waa nin aan maanta dee cidna gelin cidna gudin, macnaha meel Turkii ka tegay xukumayaa, waa ma Hargeysiyo Burcu xukumayaa, dee cidna ka dhegeysan mayso.
Maya, dadku waxay isweydiinayaan cimri uma harin, waa 90 jir, waa 75 jir, caqlina uma harin.
Anagu
Tolkii waa la laayey.
4 sano dambaba inuu sii wadayo waxuma maayo, waayo sababtoo ah cimrigiisina waa tegey, codkiisa waa adiga maqlayo markuu hadlayo maanta wixii ka baxay waa ku dhufo shaambada, xoog ku dhufo, dee waa lagu maamulo.
Waa yahay. Garaadadii Dhulbahanta weli kama aysan hadlan arrinkaas, mana aysan soo bandhigin, ma fahantay?
Maya, waxa weeye wixii la og yahay waxba laga soo bari, waa eeg, waa minority. Wux hadduu minority yahay, waxaa la yidhi adduunka waxa kugu daran baa la yidhi waxaad og tahay oo awryuhuud baa nabarka ogyahay kama nixiyo.
Waa gartay.
Meesha uu ka tegey Dhulbahanta ka dhaqaaqay ninka fadhiistay maanta dee waa nin macnaha yidhi oo kale xaar baan malqacad ku dhuuqayaado iyaan lagu qoslin, waan cunaya, xaar baan cunaya, iyaan lagu qoslin.
Waa yahay garaad. Cabdirasaaq Khaliif oo beejkiisa wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaad moodaa buu yidhi inuu weli caqli u dhiman yahay, waana 80 jir, caqli badan iyo miisaan badanna ma laha. Afar nin ayagoo ah buu sheegay, ina Humbane iyo Indho Indho iyo ina Cambaashe iyo Faratoon. Wuxuu yidhi afartaaba waxaan moodayaa inay meel kale ka yimaadeen. Maxay tahay macnuhu meel kale? Ma faruuq baa?
Maya, waxbuu ahaa, waxbaa tibadaf baa ku jirta. Afartaa nin waa la duray, markii horena way duraayeen. Indho Indho Hargeyso ku dhashay, ilaahay hadda lama yaqaan ninka dhalay, waa la sheegaa inuu Humbani waa la yaqaanaado. Waxaa la yidhi wuxuuba iska orfano. Ninka la yidhahdo Cambaashe ma dhalin buu yidhi. Cambaashe weligii ma dhalin, forever ma dhalin, sabab taqaanaba taariikhdan waan hayaa, moogta?
Waa gartay.
Oday ali badanaa dhalad oo xoolo badan lahaadoo Yagoori degi jirado, wuxuu yidhi anugu ninkaa ma dhalin, Cambaasha lay dhahaa, Cambaashana maba dhalo. Taariikhda gabadhu waxaa laga soo sheegay inay hooyadii Burco aaday, inay iyada uur la kala soo noqotay Cambaashe, ma garad?
Waa gartay. Marka maa la isdhaafiyo oo Dhulbahanta intay waddada u galaan maa la dilo nimanka? Wax dila ma la waayey?
Hadeer waxba lama joogaba. Hadeer waxa weeye ka ku xigaabaa dilaya Isaaqaaba ninku hadeerto adiga hadeer maqlayay maalintii wato ninkii shalay la dilay la yidhi nimankii Habar Yoonis inay baxeen sooma ogid, oo ay ka baxeen dagaalka, inay iska baxeen sooma ogid?
Waan ogahay, oo jabhad bay samaysteen.
Nimankii jaamad bay samaysteen oo waxa weye waxay arkeen dee dhibaatada ka socota dalka in lagu guurayo, in macnaha dhibaata socoto. Dee kuwana hadeer horgaladana hadeer cid afar baa ku hadhay, afartan inay meesha joogaa qaran dhan oo Dhulbahante la yidhaahdo inay wax yeeli karaan, waxna tari karaan. Hadda meesha joogaan wax ka tari maayaan, meeshay dee joogaan waxba ka tari maayaan. Waa un waa godhabyadaa dee nin wax weyn oo mas-uuliyad sheeganayo oo le dadkayga baan laynayaaye.
Dadkaagii baan leenayaa, dadkaagii baan leenayaa, adna lugaha ii qabo.
Adna lagu hay qabo oo igu ammaan. Waxaa tahda balyaabaa ku dhashay ninka maanta loo doortay, ninka dadkiisa, ninka hooyadii iyo walaashii iyo wiilkiisii iyo adeerkii iyo aabihii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii la gubay ee maanta layidhi kursiga ku fadhiiso, soo nin dhiig koombo dardarsanaya maa koombo.
De waaba kan waa la yidhi igu ammaan baa laleeyahay, igu ammaan, dadkaagii baan leynayaa iyo ammaan.
Ha, ammaan usoo aniga ammaan waan ku leenayaa ammaan. Mancaha waxay ka wadaan maanta su-aalaha ka baxaya waa maqlaysa waqooyiga Hargeysa iyo baarlamaanka dhexdiisa nimankii lahaa waxba soo kordhin maayo. Shalay wuu joogay, daraad wuu joogay, ma wax ka qabto dalka, ma wax ka qabto?
Asaga may dhakhtar in la geeyo, in baarlamaanka la keeno waxaa u dhaantay baa la in dhakhtarka la geeyo.
Sama maqlay de, waa run, waa run oo ninka waa cimri.
Waa gartay.
90 buu jiraa, 5% baa uga hadhay. Shaambada adiga arkaya maanta xoog u dhufo, marba su-aal buu qof weydiinaya, markuu hadlayo waa qufacayaado, waaba feedhahana kama hadli karo, kelmaddu yidhahdaba qofa odayga dee waxaas idhi T-base kama baarin baniyow xoogaa anigu waxaan is ninka hala baarin, baaritaan ma soo marin baan.
Asaga wuxuu leeyahay anigu Jaamac Siyaad baan ahay, Laascaanana Jaamac Siyaad baa iska leh. Gacantaana ku soo dhigi doonaa.
Magaca Jaacsiyaad waa ku gorsay, magacaasa Jaacsiyaad waa leeyahay, waana dad ka mid weeye, waxa leh waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaan, hiil iyo hooba leh, waxna gala waxna gayo Jaamac Siyaad, laakiin isagu ma geyo Jaamac Siyaad codkiisa maanta. Ina Khaliif adeer buu ahaa, saab taqaanaba, ninkii ka tegey golaha iyadoo shidan oo la rabo oo cod leh, adeer buu yahay, soo ma ogi?
Waan ogahay.
Haddii meel walaalkaa ka tegey waa dumaal oo naag dumaal oo kale oo weliba aan ku rabinoo laguu jujuubado, madaxa go intii lagu xiday, bacmada lagu geliyay, gadaal ka mar oo kale wey, naag madaxa bac ku sito gadaal ka mar.
Waa gartay. Garaad, adigu sidee hadda u aragtaa Laascaano iyo halganka ka socda? Ma is leedahay sidii Cabdi Xaashi uu Xamar u joogo ayuu asaguna Hargeysa u joogi doonaa? Odaygii Cabdi Xaashi ahaa oran jiray midnimada Soomaaliyeed aan u joogaa.
Cabdi Xaashiniyo waa nin iska gaboobay isaguna saasoo kale unbu mar walba garbaha iska haystaaba, waa qolofkii oo taagan iyo qalbi xadal qaayib baa leeyahay. Cabdi odagaas wuxuu isagu dhigan yahay, qalbigiisana waa jooga, xagguna soo jiraa, qolofkana waynu tusayaa. Marka way guulaysanaysaa Khaatumo, waana guulaysan doontaa, waana hadda dee xal, waana isku duba dhacdo, cidna wax ugama baahna.
Laakiin ma is leedahay hagardaamadu Xamar bay ka jidhaa? Ma is leedahay? Waayo kuwii la laynayey, kuwii la laynayey, kuwii madaafiicda lala dhacayey oo la laynayey, kuwii wax laynayay baa garab la siinaya.
95% dadka aaminsan baana in macnaha garbaha loo qabanayo oo waxaan ku uri weji lagu doonanayo oo lagu doonanayo in macnaha laga rabo weji baa laga rabaa dadka niyow. Waxa weeye xabadda iyo rasaasta ku dhacaysa xaggaana waa ka socotaa, meelo horar iyo sheekh labaduba waxbay wada aaminsan yihiin, marka cidna wax yeeli maayaan saa.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa Khaatumo khayr noogu xutumo, Ilaahay dadka iyo dalkaba inuu noo barakeeyo, guusha Khaatumo ha sarreysaan leenahay, cadowga ha jabo, ninkii ka naxaya dhulka ha galo. Waxa weeye maanta waxay taagan tahay sharaf iyo wanaag bay taagan tahay, waayo sababtoo ah wixii dubay laasama waa dumaysaa, laakiin waa dhisaya, ha duto, laakiin waa dhisanayna, annaga aan dhisanayna, alxamdulilah.
Waa sax, waa yahay Garaad. Wixii shaqa yimaada waa kula soo socodsiinaya. Isniintaa la yidhi shaqada anaa ku soo wacaya.
Haye, insha Allah.
Haye.
Haye.
Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabtayda qaaliga. Wuxuu ahaa garaadkii oo qadka telefoonka aan ku helnay. Isku meel baan ka shaqaynaa, hal meel baan ka wada shaqaynaa. Marka shaqa ma jidhaa la yidhi Isniinta ka horow. Warbixintaasna waa okay. Runtii aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa halganka SSC. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa cid walba oo jecel.